Adiga oo wax igu sheegay ayaana haddana maanta ilaawi karin jacaylkan adiga kuu qabo. Run ahaantii maaha mid aan ilaawi karo, maxaa yeelay noloshaydii oo dhan adiga ayay ku raacday. Najma, waxaan kaa codsanayaa inaadan guurkaa yeelin, maxaa yeelay walaal, haddaad guurkaa yeeshid noloshayda ma aqaano waxa u dambayn doona. Adi la'aantaa ma u malaynaya inaan joogi karo. Waan ku baryaa, nolosha igu codleyn. Niyadda waxaan gashaday inaad oorideeda noqoto oo ubad qurux badan aan wada daadahayno. Fadlan isku day riyadeeda inaad ii rumaysid. Waa markii ugu horreysay aan wax jeclaado. Walaal, jacaylkayga ii tixgeli, hana iga tegin. Aniga ayaa kuu diyaar inaan ku guursadana raali ka ah oo doonaya mustaqbal qurux badan iyo jacayl qurux badan inaan ku siiyo. Waan ku baryaa, guurka ha yeelin Najma, aniga ayaa ku jecel, ha iga tegin.
Maxaan kuu sameeyaa? Waa kaasi. Waxaa soo dhammaan garanay Maxamedo. Weligay isma odhan qof qalbiga ka jabi. Wataa maanta dhacday. Maxamed imaba rumaysnaba. Ilaahayow, maxaan sameeyaa? Maxaan kuu samayn karaa?
Adduunyadu qarribanaa, qaxaariyo dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Adduunyadu qarribanaa, qaxaariyo dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Qofka aan waraqadiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Qofka aan waraqadiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Qarni tegay jacaylkii qaysiyo cilmiga dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qaduude. Qarni tegay jacaylkii qaysiyo cilmiga dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qaduude. Tani waa qisiya qosolkayo wiirada, tani waa qisiya qosolkayo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiya qosolkayo wiirada, tani waa qisiya qosolkayo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomamiyo ciil ilaynadiga kugu qodan. Qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qoomamiyo ciil ilaynadiga kugu qodan. Maqoomkii Fircoon baa qamaaray ka noosho dub.
Qubtaaba kumayaal maqoomkii Fircoon baa qamaaray ka noosho qubqubtaaba kumayaal. Qarni tagay jacaylkii qaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Qarni tagay jacaylkii qaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode. Tani waa qisiyaab qosolkayo wiirada, tani waa qisiyaab qosolkayo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiyaab qosolkayo wiirada, tani waa qisiyaab qosolkayo wiirada, miyaa aniga lay qoray?
Haa Cabsalaan. Haa walaal, gurigii baan joogaa. May, waan imanayaa, wax yar kadib baan imanayaa. Haa, waan isku dayay walaal, waan practice gareeyey. May walaal, really akoonkii baan doonaya insha Allah inaan furto. Haa dame waa caadi saaxiib, inagu saaxiibeyna waan iska rabsananaa, waa caadi, ilaan isku dan bayna intaase. Ee meeshan isugu imanaaye daruuriya waxbaa iska yara jiray xaafadayga iyo talow suuqii room ku daayay ma jiro soo maaha? Haa, haddaa waa caadi, ay imika soo labisanay soo baxay insha Allah. Ay saaxiib, isku kankan way. Maanta jawigu wallaahi waa macaanba, jawigu macaana wallaahi, nolosha saana ku qurux badantay.
Walaa Dayax.
Walaal Najma.
Maanta.
Maasha Allah walaal.
Xamda.
Khayr iyo walaal.
Walaa maasha Allah.
Sidoo Wallaahi maanta jawigu waa happy.
Jawi ka hor. Walaa. Sheeko maanta ku wayaa.
Waa kaatay. Maxaad yeeshay?
Sheeko ku wayaa maanta.
Khayrun mati.
Walaa wallaahi Dayaxow, khayrna ma jiray, war bal maanta ku waayay kowdhe.
Walaali, maxaa jira?
Inantii Muna ayaa maanta ila soo hadashay.
Haye.
Waxay la soo hadashay muxume, waxay ii sheegtay inay walaalkeed islaayeen.
Oo maxay isku laayeen?
Waxay isku laayeen walaal, nin aanay rabin buu doonayay inuu siiyo. Walaal markaa ninkaa aanay ogolayn ayaa la siinaya.
Ogolaynaa see ku dhacday markaa walaal, qof aan ogolan qof in la siiyo?
Walaal walaalkeed baa yidhi waan siinayaa. Haba siiyo ninku, waxa weeyaan ninka meesha Mr. Cap shirt kula ah.
Sheera tolow madar baa?
Haa, waa madarka kuley. Soo isagu sheer lama aha.
Taanu madar umaan meesha ku ogaaya, cid kale ma malaynayo.
Haddaba waa Kaasan malaynaya walaal. Ee walaal Muna markaa ma iska guursatay adaa ku jeceshahay? Walaal Dayaxoo, ku darso hadda Munoo ku jeceshahay. Anna waan kula jecelahay.
Walaal, aniguba Muna ma nabciyo, waan jeclay.
Ha ilaawin inaad igu tiri adnaa guurso anuun aqoon aan ku yeelay. Anna waxaan doonayaa inaad Muna guursatid oo waan kula jecelahay.
Walaal, maanta Muna maan diideen, waayo Muna weynaan wanaagsan, waanaan jeclay. Aniguba walaal waan jeclay Muna, laakiin dhibta jirta ayaa waxay tahay maanta Muna nolosheeda ma kafayn karayo.
Walaal waad ogtahay hadda Muna jacayl ay kuu qabto kartoon inay kugula seexanayso.
Walaal, ma doonayo Walaal, Ma doonayo walaal anigoo noloshan inaan soo kordhiyo qof culays igu noqda, waayo Muna haddaan maanta jecelahay maaha inaan soo lugeeyo anigoon waxba haysan.
Wax la cunana lama waayo. Dayaxo. Walaal yadaaba kugu qanacsanay.
Walaal, maanta Najma, anigu waan jeclaan lahaa inaan maanta guursado Muna, sababo jira awgeed, laakiin maanta nasiib darro waxaana u malaynaya inaanan Muna aanaan helin.
Walaal.
Sababtoo ah walaalo, walaalkeed waxa uu ka mid ahaa dadkii shaqada iga soo eriyey, waxaanu ilaa imika igu tuhunsan yahay inaan tuugahay. Waxaanu u malaynayaa haddii uu ogaado inay Munaani jeceshay in aan dan Inaan walaal dan lacagtooda aan ka leeyahay ama lacagtooda doonay.
Waxaa adu baa qashinka saaraya.
Alxamdulilah walaal, maanta forex meel wanaagsan bay maraysaa. Waana doonayaa in aan Muna si sharaf ah ku dheehantay aan u guursado, laakiin walaal caqabadaas ayaa maanta meesha timi. Insha Allah sida ugu Sida ugu dhaqsiyaha badanna walaal Inaguna nolosheena waynu bedelaynaa.
Darsan Maxamedow.
Aynu
Ku darso walaal Maxamed, midhaan kuugu daray, qofka nolosha kula dareemaya ayaa nolol loola wadaagaa.
Walaal, maanta Muna aniga ayaa kaa jecel, laakiin jacaylkayga haddaanu faa'iido lahayn walaal waxba ma tarayo. Maanta Muna aniga ayaa kaa jecel, laakiin nasiib darro maanta waxaa jira arrimo fara badan oo isu kaa diiday. Maanta markaan lacag helo laga yaaba inaan Muna waayo. Wayna u eegtay walaalo, anoo Muna intaasoo dhan soo samreeyey oo niyadda ku haya Muna inaan maruna iseli doono inay caqabadan igu imanayso. Maanta Muna xilli hore waan isku dayey inaan wax u sheego, laakiin waxaan u diiday inay warwarto. Walaal, in fara badanna waan isku dayey inaan ka dhaadhiciyo dhibaatadayda, laakiin nasiib darro maanta heerkaasi soo gaadhay. Uma malaynayo inay xaafadooda ka noqonayaan Muna. Inankaa waa la siiyey, saana waa lagu bixinayaa. Markaa walaal inaan u ducayno.
Walaal, Laakiin weli may ogolaan yada haadka ku darso.
Walaalo, Soomaali baynu, haddii wax lasoo bandhigto waad iska taqaanaa, ceebtaa la diidaya. Muna wayna daysa walaalo. Muna insha Allah inan kale rajeynaya iminkii haatan walaal. Arrinkaasi waa dhammaaday. Markaan waxaan ku sheegay walaal arrinkaa mar dambe inaynaan ka wada hadal. Cadnaan baa inoo imanaya iminka, aniguna meeshii baan tegayaa. Marka Cadnaan baa doonaya inaad soo wada sheekaysataan ood isfahantaan. Markaa walaal Cadnaan israaca, soona wada sheekaysta dee insha Allah. Walaal, khayr baan idiin rajeynaya. Aniguna degdegaya, meeshii baan tegayaa, waan labisanaya, waan baxaya insha Allah.
Haye waaye walaal, anna Idil baan wax ka soo qaadanaya.
Walaal, yaan la odhan dee walaashaa way socsocod badan tahay walaale. Hore usoo dhaqso.
May Walaal, waa Xaafadan nagu xigto, markii waan soo dhaqsanaya.
Xaafadda hore. Hay walaale, hore usoo dhaqso.
Haye waaye.
السلام عليكم.
Soo fadhiiso walaal, soo fadhiiso. Wanii waaba ku doonaya Khadare. Waxaad ii sheegtaa afartii Toyota nin qoladii badhow bii la soo hadlaysay. Dee niyo lacagtina yeelaan ka inoomay soo dirinay, maxaynu ka yeelaa?
Dee gawaadhidii waxbay nooga soo jiraan.
Haye.
Berri bay inay soo gaadhaan baa laga yaaba walaal.
Sax.
So kula soo hadlay soo ma?
Ma dhowd bay la soo hadleen.
Waa caadi, u sheego, la hadal. Dee waxaad ku tidhaahdaa berri inay soo gaadhaan baa laga yaabaa, hadday ugu dambeeyaan. Berri labada gelin kara noqotaa.
Waa sax, lamarkaaga soo siinay, ma garanaysaa? Ee lacagta adnaha kugu soo shubaan, anaa u sheegay lacag si degdeg noo soo diran dhahay.
Ayo war baan ku hayaa.
Ya war badii haysa hani waa arrinkiina waan ka wada hadlayna walaa aan iska xareeya lacagta Ingiriis. Markaa waxaad samaysaa Khadarow. Ii war, ii war. Waa Khadar, ii war walaal. Dee niyo maanta wejigaa unayna ma fiicnayn tiyo, maxaa maanta jirinayo, maxaa soo kordhay?
Walaal Madarow, wax dhibina may jirin, laakiin arrin baa soo kordhan doonaya inaan kuu sheego, soo maad garan?
Haye.
Arrinkaas waxa weeye walaal, xaggii faamigii hawshaad waad dirsay dee.
Hawsheeni haa.
Ha, halkaasuu problem ka soo kordhay kowdhi.
Sax.
Waxa dhacday inantii aan walaalo ahay.
Haye.
Waa anigii u tegey.
Waa kow.
Arrinkii baan usoo bandhigay walaal.
Haye.
Adigu waxaa dhacay weji aanan weligay ku arag walaashay ayay gala hortimi.
Haye.
Dee isbeddelka intan leeg ee ku dhacay walaashay oonaan abadan iska hor iman aanaa isku dhicinna. Walaal, waxa dhacday inantii Munaahida walaashay waxay kusoo tidhi xaaskaygii habeenkii markaan isku dhacay aan gacan qaaday xitaa kusoo tidhi Waa adigu isdilaya haddii uu afaarayga ka bixi waayo Khadar, noloshayda go-aan kama gaari karo. Waxaanan garanayn ba ka sheekaysa, soo maad garan? Arrinkan dhan aanu qaada waan garan waayay. Dee inantii imaka xuskeeduba caadi maaha baan isidhoo, adigu weji aanan weliga ku arag, inkastoo horta walaashay aanan saaga warhayn marka horeba oo aan dhowri jiray oon koolkoolin jiray oonaan abadan iska hor iman. Ay maalinkii koowaad aan iska hornima ahayd, haddana waan fahmi waayey inantii inaan culimo geeyo mooye dhan aan u qaado arrinkeedii waan garan la'ay. Waa la sixray baan inantii, waan fahmi lahay arrinkeedii.
Horta walaal Khadarow, maanta inaad adiga walaashaha isku dhacdaan horta wallaahi waa arrin aada looga qurux badan yahay. Dee maanta adigaa ah mas-uulkii reerka, adigaa coradkii reerka, adigaa xitaa Muna laftirkeeda adiga ayaa ka mas-uula. Dee maanta wallaahi may habbooneyn dee inay maanta arrinkaasi dhacdo oo aan arrinkaa maanta kaa maqlo. Laakiinse maxaa sababay? Maxaa jira? Say wax u dhaceen? Maxaa sababay maanta inaad adiga Muni ka hor timaado adigoo walaalkeed ka weynay?
Walaal Madarow, waa runtaayoo horta anigu mabaan filinayntaa arrinka, mabaan filinayn. Waxaa dhacday maka inantii arrinkeedii dhan aan u qaadaba waan garan lahay. Waa talabaadee waxay kusoo halqabsanaysay amaba ay igu lahayd, ay kusoo celcelinaysay inan baan jecela. Inankaana haddaan kuu sheego adigaa naxaya, soomaad garan? Arrinkaa haddaan kuu sheego inanta igu soo celcelinaysay ee weliba ninkan igu leedahay waan jecelay, waa markii horeba la yaabanaa dee inantii ardayda ku ogaaye walaashay ahayd islahaa gacantaad ku hayseen, markii hore waanu dayacay. Waxa dhacday, waxay soo baxday, waan waraystay oo adigu intaana isku dhicin baan is waraysanay, wax intii nin baan jeclay. Haddaba jeclowbo ninkan aad jecesha ii sheeg baan ka waray.
Markaa may kuu sheegtay, may kaaga warantay cidda jeceshay?
Way iga warrantay.
Haye.
Si aad iyo aad baan u xog waraystay weliba.
Wayaan jeclay.
Waxaan ku uri waxay ninkan aad jecesha ka sheekaynaysaa. Waan is waraysanay inantii. Waxay igu tihi inantii waxaan jecelahay inaan, ma garanaysaa, halkan lacag xaday maalin oo maxaa dayax la odhan jiray?
Maxamed maxay ahaa?
Ma ka shaqayn jiray halkan?
Haa.
Sarkaal. Inankii bay igu tihi inantii waan jecelahay.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Horta meesha arrin mucjisaa haada ayaa kaga soo baxay.
Haye.
Waan la yaabay, caqligayga ka dhaadhiciyay.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Arrinkii waan la yaabay oo caqliga uu geli waayay, laakiin si kastaa u dhacdee arrinka waxaan doonaya dabagal weyn ku sameeyo.
Dee haye, maanta
Mana ogeli arrinkan dee, bas caqligayga uu geli waayay arrinkan, soo ma
waxaa jirtaa dee xaafadii imka sii jeed iyo soo jeedba waa lagu ogyahay, oo waxaan arrinkan wuxuu noqday dee arrin dee wallaahi ceebtiisa wata, ma garatay? Dee adigoo maanta kasoo jeeda qoys sharaf leh, karaamo leh, magaalado dhan laga yaqaano, dee inuu inan yaroo iyo horyahor ay naqaano xaafadda nala gala, dee inay inanteenii, ma garanaysaa, sharafta lahayd ee dee qoyska nolosha fiican le kasoo jeeday, dee inay jeclaato waxaan aada caqliga u geli karno aan wax dhici karna weeyaan.
Sax.
Markaas talow ma kula tahay inuu macnihii inuu suuqa ka dambeeya inay jeclaato ugu talagalay suu reerkiina iyo familka usoo dhex galo ninkan?
Horta arrinkan aan kuu sheegay anigu imika markaan iga Khadar ahaa dabagal weyn buu u baahan yahay.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Dhan aan u qaadaba anu waan garan waaya.
Haye. Haye.
Dee inankii yaraayee maanta ka xadayay shalay Mastercard lacagta haade faamiligaygana markuu walaashay jeclaaday ama ay leedahay waan jecelay, wuxuu dee ku jeclaatay garan maaye.
Adiga Adiga mana maxay kugu
Khayr ima soo wado. Dhegeyso, khayr ima soo wado inankii yaraa.
Adiga mani maxay kugu tiri?
Muni waxay ku tiri inankaasaan jecelay.
Haye, maxaan ku jeclaaday sabab? Hade marka adiga muni maxay kugu tiri maxaan ku jeclaaday? Muxuu ragga dheeriyey? Maxaa yar yoodhyodha?
Walaal, Arrin aan garan waayo oon isaga qiisu dee caqliga ka dhaadhici waayo. Waxay igu tiri walaashay ay ku soo celcelinaysay weliba, waxaa dhacday lacag 3 cishay oon waayay.
Iyo ka luntay marka iyada?
Iyada.
Haye.
Ayuu ila diiday.
Suu ula deydayay markaa?
Arrinkan waan garan la'ay, dhan uu ka socdo iyo dhan uu socdo iyo weji uu leeyahay waan garan waayay.
Suu ula deydayay markaa ma horey isu yaqaaneen?
Dee miyaan garanaya? Markaas aniga isku horreeyo lacag iga luntay, waxay leedahay aniga caqligeeda lacag baa iga luntay, 3 cisho ila deydayayey.
Markaa sidee buu la deydayey?
Waxay igu tiri inanku lacagta 3 cisho ka hor inta iga luntay ayuu intiiba ii hayay.
Macni isagaa helay?
Markaasuu maalin maalmaha ka mid Isagaa helay lacagta.
Isagaa helay miyaa? Sax.
Dabeedna intiiba wuu hayo ila diiday bay tiri. Dabeedna si kadisa haada ayuu inanka lacagtii igu keenay.
Haye.
Markii horena malaa inanku dee waxay igu tiri waa jaarkee. Walaal, inanka xitaa inanta waanu caayay, waan u sheegay wuxuu sameeyeen goobjooga ka ahaa, waxa uu iga aqbali weyday. Aan kuu sheegay Wuxuunbay igu soo alqabsanaysay mar walba ay igu lahayd inankani lacag saddex shay la diidayay, hadduu lacag xadayana taas u cuni lahaa. Soo maad garan? Lacagtii buu ii keenay, wanaagiisa uu iga kasbaday baan ku jeclaaday. Soo maad garan? Markaa inantii imanka in la sexray si aan u qaadaba arrinkeedii garan maayo, Madaro.
Niyow, wallaahi arrinkaasi dhibaataduu leeyahay ma garanaysaa? Dee niyow, waxaan wax caqliga geliya kaliya ma ninkii meheradda lacagta ka xaday ayaa lacag soo celiyey. Niyow, waxaan u malaynayaa inuu isagu waxaan ka dambeeyo lacagta, inuu ugu talagalay inay ka dhacdo, uu qaado, uu soo celiyo, sidii isu jeclaysiiyo meheradda. Saa daraadeed buu soo galay. Dee imika intiina uu ku guulaystay. Soo waxaad garatay maaha? Dee saad adigu Munaa imika aad u gacan bira ugu qaban lahayd, dee Khadar maanta adiga lagaga fadhiyaa. Waa midda kale, aabba xalay waan la hadlay, hooyana waan la hadlay, walaalkayga weynaana waan la hadlay. Waan u sheegay arrinkii inaan kusoo bandhigay, inaad iga aqbashay, si wanaagsan iga aqbashay waan u sheegay. Dee haddaan kula noqdan maanta idhaahdo Khadar bay walaashii diiday, dee adigana ceeb bay ku tahay, anagana ceeb bay noo tahay, maadaama dad xigaala nahay. Ma garatay? Oo inantoodii baa laga soo doontay, nin sharaf leh ka soo doontay oo inan yohor jeclaatay. Dee wax isqabanaysa ma noqonayso, ma garanaysaa? Marka Khadarow, dee koley maanta sharaftii reerka iyo sharaftaadiiba dee maanta aday dushaada saarantay, ma garatay? Marka waxaan insha Allah rajaynayaa inaad arrintaa uga soo bixi doonto sidii ugu wanaagsaneyd, sidii ugu dhaqanka fiicnayd. Dee kolley maanta waxaan ahay nin wax jecel oo walaashaa waan jecelahay, ma garatay? Dee waana dhaqan, waa wax soo jiray weligeed baa laysoo jeclaanayay. Dee ilaa Xawiye Aadan bay jirtay, waa waxaan ku dhalanay, waa waxaan maanta heerkayna soo gaarsiiyey jacaylku, ma garatay? Dee markaa maadaama si sharaf la kaaga soo doonay, adigana waxaan doonaya inaad inantii Muna dee si sharaf leh insha Allah aad uga soo bixi doonto ballankaad noo qaaday.
Haa walaal Madarow, ambaa odayga ku aabbaha wiila soo hadlay. Soo maad garan? Hayla soo hadlee, hawshii waan u sheegay oo anaa dhammaynayaan ku yidhi, waan wada hadalno wixii de aduu waktiga iyo kalena waan ka wada fadhiisanaynaa baan ku yidhi. Soo maad garan? Markaa iminka waxaan doonayaa inaynu intaynu muddo dib yaro dhigano arrinkii ka falgallo hawshan oo aan iyada iyo waxaan meesha ku jiraba soo saaraan, dabagal ku sameeyo.
Dee walaal Khadar, insha Allah dee waqtina waan ku siin. Dee kolleyba waqti badan baan ku sugayay, muddo wiigaan ku sugayay. Markaa dee kolley waan sakaa sugaya insha Allah, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha Allah waxaan rajeynaya inaad uga soo bixi doonto ballankaaga, walaal.
Haa walaal, haddii la idhaahdo dee hawshu kolba waa intay naga dhamaato.
Insha Allah.
Haddii berri naga dhammaato waqti nagama haa.
Dee waxaan diidayaa Waxaan diidayaa inaan xaafadda kusii baahdo arrinka.
Sax.
Haa, ayaan diidaya.
Sax, waa sax walaale, hawsha waynu dhammaynaynaa.
Waqtiyaa Insha Allah.
Iminkana khayr baynu isku ognay. Qola ganacsataa iyo waxbaan doonaya inaan la shiro oo ii yeedhayay, markaa waan sii degdegaya walaal.
Laftirkayga dee shirkadii Toyotaan doonayaan la hadlaan, hawsha kasoo dhameeyay.
Soo maaha?
Haa.
Haye walaal.
Haye walaal, sii maanay.
Namadina la hadal.
Hay.
Haye walaal.
Haye walaal. Kow ugari ka waasaan bay Soomaalidu ku mahmaan jirtay. Markayga horeba waan iska ogaa inantaa yari in uu ninkaasi maskaxda inuu ninkaasi fashay waan malaynayaa. Marka hore waan iska ogaa ninkaasi inuu maskaxda kala baxay inanta yar. Yeelkadeeda anuu kulliba ka hadhi maayo insha Allah, jacaylkayga waan ku guuleysan doonaa, weligiina waan ku guuleysan doonaa, weligiina waan ku guuleysan jiray. Markaa ma ogolaan inaan guuldarraysto. Sibaanaa u guuldarraysanay, magac iyo muuq iyo lacag iyo hantiba waan leeyahay. Waan ka guuleysanayna kar yoodhyoodha.
Waxaan ku Najma, ka waran sidaad aragtay guurkeena iyo arrimaheena? Soo okay maaha dee hawsha ma garan. Horta muhiimadda waxay tahay in qofkan aad doonaysa inuu kugu qanacsan yahay. Muddo fara badan baan u shaqaysanayay, maanta waxaan taaganahay meel fiican ya hanti fara badan baan haystaa. Maanta keliya ta waxaa iga dhiman inaan guursado uba qabo.
Insha Allah.
Adigana kolley dee Dayax waxaan ku weydiistay, horta Dayaxna waa walaalkay. Waa ninaan jeclahay oo waxaan ku firfircoon oo ma garanaysaa nin madaxa weeyaan. Gabadha Allah sharfo. Intuu nin rageed nin raga yahay isaga ah. Marka isaga waxaan ku weydiistay dee niyo kolley waxaa tahay qof nolosha adkeyd soo maray. Naag yaroo dee aabbe lacag ku koriyey, ma garanaysaa? Haddii aad noloshaada ku aaminto, dee inta yare aad soo shaqaysatayna way baabiinaysaa.
Iyada kaa kala tuuraysa.
Laakiin dee qofka markaad nolosha adkeyd soo marto,
Way ilaalinaysaa hantida, si fiican way ku dhaqi karaysaa. Adigana saasaan kugu doortay, qof aad u wanaagsanna waa tahay. Ka hor ninka jaamacaddii bilow.
Jaamacadda wiilkay bilowday.
Xataa haddana ninku guurso, jaamacadda kama baxaysid, waad sii wadanaysaa.
Waa sax.
Yaa.
Taas ma kala warsanaya.
Aad iyo aad. May, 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 ha ka warwarin taas.
Waa sax.
Iminka mar haddaad iskuulka dhamaystay oo jaamacaddii doonayso, jaamacadda anaa ku ogol, anaa kaa bixinaya, noloshaada anaa kafaynaya. Muhiimaddu waxay tahay inaan ninka ku guursanaya noloshaada kafaynaya. Ah haddaad tiraahdo anaa ooyinaya, ya ah haddaad tiraahdo anaa ooyaya, ma garatay? Markaa noloshaada kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Waan ku dhawahay.
Waxaan ku yidhi markaa mar haddaad waxaan ku raacsan tahay, dee waa dhibaya. Mana xidhin baa may kugu daateen?
In yar baan ku Bal iska soo maray.
Waa caadi, suuliga iskaga saar. Safta suuliga iskaga soo masax.
Xilligii la joogaba xamdaay ugu xabeebte, xilligii la joogaba xabiibi ugu xabeebte, miya layga kaaxaday inta xumaha sheegtiyo kuwa xaasidiinta.
Cadnaan, maxaa ku dhahay?
Waxba iguma dhicin. Waxaan ku yidhi waxaa kusoo garaacay wiil la yidhahdo Maxamed Ilka. WhatsAppkan sii dhex galay, Maxamed Ilka xasaa kugu soo qoraysnaa, codkiisii baan dhegaystay, fariimo fara badan ood ku wada hadasheen baan eegay. Kolley anigu dee markaan sidaa u eegay noloshaada anigu ma qalmo. Ereyadu Maxamed soo qorayay waxaa ka mid ahayd, ilaa imika message buu soo wadaa. Ereyadu soo qoray waxaa ka mid ahayd: "Najma, ninkan shalay baad baratay, aniguna intaasoo dhan baan ku daba hordiyey, waqtigeygii baan ku horay. Maantana waxaad doonaysaa anigoo indhahayga ku arkay in lagu guursado. Taasina ma dhacaysa walaa." Waa runtii oo taasi ma dhacaysa. Anigu dhib badan kumaan soo. Ninkana wuxuu ilaa iskuulkaa wada dhigan jirteen miyaa?
High school class baan ahay.
Isku galaas baad weliba wuu ku jecel yahay. Marka anigu noloshaada uma qalmo. Isaga maxaad ku nacday walaal? Maxay tahay sababtaad isaga ku diidantahay?
Walaal, anuu sheekada si kale ma yeelin, Dayax dartii ayaan saa u sameeyey. Waayo Dayax baa dee wax kastuu iga codsaday inaanan diidin, waad ogtahay. Marka Maxamed aanu maan nicin, Maxamed waa inaan xiriir naga dhexeeyo, laakiin Dayax dartii baan sidaa u sameeyey walaal.
Najmay, Maxamed horta fariimihiisii waa kanoo dee yaa wuxuu kuu sheegay inuu si dhaba kuu jecel yahay. Dayax dartii haa, kolley dee waxaad islahayd walaalkaa adigoo nolol low ku jira haddii aad raacdo waa dhibaato, soo maa? Soo maa, Najmay?
Haa walaal, waa sidaa.
Haddaba hadda waxaad samaynaysaa walaal, anigu ma doonin rag inaan noloshiisa caqabad ku noqdo. Maxamed noloshiisa ma rabo inaan caqabad ku noqdo. Anigu maanta haddaan booska ku jiri lahaa gabadh aan si dhaba u jecelahay, yaa haddii ninka loo taajira uu kaxaystaan bal uu guursanaya, horta anigu qalbigaa jabi lahaa maan yeeleen. Aniguna dhibta Maxamed maanta haysata waan dareemi karaa. Waxaan hubaa Maxamed inaanu seexan, waxaan hubaa Maxamed inaanu cunto cunin. Yaa marka waxaad samaynaysaa walaal, anaa la hadlaya Dayax, anaa wax walba u sheegaya, anaa wax walba kala dhicinaya, laakiin ma shaqaystaa Maxamed?
Walaal, meena imika iskuulka u dhigtaa, wax camal weli mahayo, waa ciyaal iskuul.
Bes walaal, annaga garab taagan, annaga garab siinayna. Yaa Najma, Cadnaan kuma guursanaya, halkaa ku ilow. Maxamed kaa ku jecel ee aadnaad jeceshiya dareen hayso. Yaa adduunka dee laysma khasbiyo, qof naftaada ku jecel unbaad guursan karaysaa, isagaa ku jecel.
Waayo walaal Cadnaan, waa mahadsantahay, laakiin sheekada ma dayactilaan.
Maya Najma, waxna waa jacayl dhaba, aad dhex istaagi kari mayso. Yaa markaa Dayax anaa la hadlaya, anaa wax walba ka dhaadhicinaya, adiguna Maxamed waad helaysaa. Soo ma doonayso? Adigu kuma qanacsan?
Haa, waan ku qanacsanaa.
Bes waad helaysaa. Anaa waxaan ku gacanta gacanta isku saaray, jacaylkiinuu guulaysanaya inoo rinka sii baxna.
Xaafadda yaa jooga? Waxaa ee isqajaanka. Qufulan yahay. Bal nolosha ku nooliyee uu doonayo walaasha inuu duufsado, bal nolosha ku jiro ee uu doonayo inuu noo soo dhacaye, taan ogeyn inuu shalay gu sameeyey. Mayna kale waa inaan shaqo ka qabtaa, ma soconayso taan. Iminka xaggee qabteen? Miyaanu talow cid bala guriga keligii baa ku nool?
Adar.
War haadhe, adaan ku raadinayay be.
Soo dhowo walaalo, soo dhowo. Soo istaag. Maxaa dhacay?
Maan doonayn inaan halkan yimaado, arrin baan kaa lahaa. Waktigayga inaan kugu lumiyo maan doonayn, laakiin warkaagu way soo gaadhay, warkaagana waan hayaa. Waxaanaad samaysay wax wanaagsan inkastaanay ahayn. Heedhe, lacag waxaad doonayso iweydiisa aniga. Midbaan kuu sheegaya inaan waxaan kuu sheegayaa walaasha inaad wadda cad ka marto. War ma garata? Imanka waxaan ogay baad ku samaysay shirkaddayda, sharaf dhac weyn baad nagu keentay. Waan kaa aamusay, waxba kumaan odhan, waxba kumaan weydiiyey, waad iska baxday, shaqadun baa lagaa eriyey. Waan heli karaa inaan ku dacweeyo oon ku xidho, soo maad garan? Waan xabsi kuu taxaabo, waxaan doono ayaan kugu samayn karaa inankaaga yar, soo maad garan? Imanka waan ogay walaashay sababtaad igu soo dabagabanayso waa hantidayda. Markii horena heedhe waxaan ogay baad igu samaysay, soo maad garan? Imanka waxaan kuu sheegay adoo noloshaa ku nool oo halkaa ku nool ayaad doonaysaa inaad walaashay bahalka la sheekaysato oo sharafta kaga ciyaarto. Imankaad sharaftayda dhulka la gashay. Anigu waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, inankaaga yari heedhadday inaan gacan bira wax kaaga qabanayo haddaad ka hadhweydo walaashay. Garabkeeda dambe haddaan kugu arkana xabsi baad sheegaysaay. Heedhadday, awooddaydu waxay tahay ayaan ku tusaya. Adigoo foqoraa oo noloshan ku nool ayaad doonaysaa inaad faamigayga sharaftooda dhulka la gasho. War miyaad ilowday hantidaan leenay iyo sharaftayda? Miyaad ilowday? Anu mid makuu sheegaa inanow adoo halkaa ku nool, heedhe, ma rabo walaashay agteedaad sheegaysaaye haddaan kugu arko baan ku idhi adoo lagu hadalhayo, laguga ag hadalhayo, heedhe, wixii kugu dhacaadaa isu geystay. Levelkaaga maad garan weyday? Fuck off. Waxaan waktigaygu canaabaad minkana iga lumisa.